Garoonka Anfield, magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside, ayaa waxa uu martigelinayaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Liverpool waxa ay rajo ka qabtaa in ay soo afjarto guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee ay kala kulantay tartamada oo dhan. Waxa ay wajahaysaa kooxda Manchester United oo iyaduna goolkeeda uu yahay in ay dhibaatada kusii kordhiso kooxda Anfield ka dhisan, oo ay ugu dambeysay inay garoonkaas kusoo badisay 2016-kii. 9 sano kadib waxay raadinaysaa in garoonkaas oo laf dhuungasha ku noqotay ay iska soo afjarto. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee labada kooxood, ciyaartooyda maqnaanaya, kuwa soo laabtay iyo weliba sidoo kale rikoorada kulankaasi ugu waaweyn. Liverpool waxa ay u muuqataa koox u baahan natiijo wanaagsan si ay dib ugu soo ceshato kalsoonidii ay lumiyeen ka hor fasaxa caalamiga ah, kadib markii ay guuldarooyin kala kulantay Crystal Palace, Galatasaray iyo Chelsea toddobaad gudihiis. Inkastoo ay ahayd bil adag, haddana ciyaar sida tan oo kale ah, oo ah mid ka mid ah xifaaltan ka dhan ah oo taariikhi ah, waxa ay noqon kartaa meel ay Redska dib ugu bilaaban karto guulaheeda, maadaama ay garoonkaasi uga adag tahay kooxda Manchester. Dhanka kale, United-ka ayaa iyaduna waxa ay dooneysaa inay ka faa'iideysato fursaddan si ay u hesho guusheedii labaad oo xiriir ah horyaalka, taasi oo noqon doonta calaamad muujinaysa in kooxda macalin Ruben Amorim ay bilowdo in ay hesho joogteyn iyo in ay jidka guusha kusii socoto. Taariikh ahaan, Liverpool ayaa xusuus fiican ku haysata kulamadan marka la joogo garoonka Merseyside ku yaala magaalada Liverpool ee Anfield. Waxa ay hal mar oo keliya laga badiyey 14-kii kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League ay la ciyaarto Manchester United, halka ay Red Devils aysan wax guul ah ka gaarin garoonka Anfield sagaal kulan ee ugu dambeeyey tan iyo 2016-kii. Guul ay helaan ciyaartan ayaa noqon doonta mid muhiim ah oo dhanka niyadda iyo tartanka u ah kooxda. Liverpool ayaa weli waxa ay la-dahay goolhayaheeda koobaad Alisson Becker oo dhaawac ah, balse Ryan Gravenberch iyo weliba sidoo kale Ibrahim Konate ayaa dib ugu soo laabtay safka kooxda Liverpool, taasi oo siinaysa Arne Slot fursad uu ku xoojiyo difaaciisa. Dhanka kale, Manchester United waxa ay rajeynaysaa in difaaceeda iyo weerarkeeda ay isku dheelitiraan oo ay isu dheelitir fiican helaan si ay u jabiso rikoorka aan fiicnayn ee garoonka martida ay ku yihiin ka haysta. Anfield ayaa maanta noqonaya goobta ay indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta ay ku jeedaan, iyada oo labada kooxoodba ay u baahan doonaan natiijo nadiif ah oo midba midka kale ay raadinayso. Liverpool si ay u joojiso guuldarooyinkeedii saddexdii kulan ee ugu dambeysay iyo Manchester United si ay u guuleysato markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii oo ay garoonkaas ugu dambeysay inay ku guuleysato, waa waxa ugu weyn ee midba midka kale labada kooxood macalimiintooda uu raadinayo. Ciyaartan waxaa la filayaa inay noqoto mid xiiso, xamaasad iyo weliba sidoo kale dagaal niyadeed oo dhab ah u dhexaysa labada kooxood oo xifaaltanka ugu adag uu ku dhex maro horyaalka Ingiriiska. Labada tababare ee kooxaha kala wata ayaa midba midka kale kooxdiisa niyad wanaag u muujiyey, iyaga oo soo hadal qaaday saxiixyada ugu dambeeyey ee ay kooxda la soo wareegeen. Tababaraha Liverpool waxa uu sheegay in kulankan Isak ay tahay inuu isku muujiyo, halka sidoo kale dhanka Manchester indhaha si weyn loogu hayo saxiixyadii ugu dambeeyey ee Mbeumo, Cunha iyo weliba sidoo kale Sesko. Labada kooxoodba waxaa la filayaa in ay safafka ugu dhow ee ay kusoo geli karaan warbaahinta Ingiriiskana ay gudbisay waxa ay kala yihiin. Manchester waxaa la filayaa in shabaqa uu ugu soo bilowdo ciyaaryahanka dhowaan galka ah ee Lammens, halka daafacyada la filayo Yoro, De Ligt iyo weliba sidoo kale Luke Shaw. Waxaa suuragal ah in Casemiro isbedel uu ku yimaado shaxdan oo lagu bedelo Manuel Ugarte, maadaama kulamadii ugu dambeeyay xulkiisa uu kasoo muuqday Casemiro. Diogo Dalot iyo weliba sidoo kale Dorgu ama Diallo ayaa la filayaa in ay lamaan ku noqdaan. Cunha iyo weliba sidoo kale Mbeumo oo lagu daray Sesko ayaa weerarka kooxdan la filayaa inay ugu soo bilowdaan. Dhanka kooxda Liverpool waxaa suuragal ah 4-2-3-1 in ay kusoo galaan. Waxaa isbedel uu ku imaanayaa goolhayahoodii maadaama Alisson uu maqan yahay, waxaana la filayaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vili uu kusoo bilowdo shabaqa. Kerkez, Van Dijk, Konate iyo weliba sidoo kale Bradley ayaa suuragal ah inay daafacyada kusoo bilowdaan, halka Mac Allister iyo Gravenberch ay kusoo bilaabanayaan qadka dhexe. Szoboszlai, Salah, Gakpo oo Isak uu hogaaminayo ayaa weerarka kusoo bilaabanaya kooxdaasi. Kulanka sida weyn isha loogu hayo ee Anfield ayaa waxaa la filayaa kadib marka natiijada ciyaartu ay soo dhammaato inay kasoo baxaan filashooyin kala duwan, sida inay Liverpool ka bixi karto natiijooyinkii xumaa ee ugu dambeeyey ee kooxdaasi lasoo diristay. Ma Manchester United ayaa iska reebi doonta rikoorka laf dhuungasha ku noqday Ee 2016-kii ugu dambeysay inay garoonkaas kusoo badiso, mise waxaa kulanka uu kusoo dhammaan doonaa barbardhac? Natiijada ciyaarta ayaa sheegi doonta. Haddaba daawade, adigu maxaad is leedahay waa ay kusoo dhammaanaysaa ciyaartaasi?
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.